Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guulid Allah ka dhawaada warka minida wartalka laadran dooda wakana durkan guud matan sinkanan baa kumid ah. Koonfur Galbeed oo shacabkii kabana baxbuura qaba ka tilmaamtay markaasi laha qasabay biidhaamalin sameeyay barakacyaalka Baydhabo xilla abaariya markaasi ku jiraan dalka. Beelal way oo ambaaray jirdili weliba xabsi Baydhabo markaasi lingajisi nabada mawluuda. Akhbaaraadka marka banka doorkaran Iiraan oo weerar ka qaaday saldhigii Mareykanka ku sukalay dalalka Khaliijka. Landaradaas landarka ofisan landarka warka minida wartalka laadran askar sindarsan koonta fayla.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulumowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanas noofel gulida dhima leh minmiye markaasi ee sabta tartiya keedanta 28ka balad lamaad 2026. Landaradaas landarka ofisaha ka dhawaada warka minida hortalka ka bilaabo Koonfur Galbeed waliba markaasi shacabkii Buurhakaba kubana baxiyay ka tilmaamtay hana laha qasabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo weliba bulshada Koonfur Galbeed Xildhibaan Cumar Cabdiraxmaan oo waraysi siyaarlaad iyo weliba sidiisa ka hadlay banaanbax ku dhigay degmada Buurhakaba waana lahan ku horjeeday maamulka Koonfur Galbeed walibana soo sheeganay shacabkii ka banaanbaxay Buurhakaba iyo ahaayeen hana laha qasabay waana jujuub la kahaysaday.
Degmada Buurhakaba beryahan falal oo amni dare ah oo iyo wadaan dad qaswayaal ah oo maamulka degmada haya ka jar geega meeragaasina dad fara badan oo masaakiin ah iyo jimaato kuleel kuleel ato Ramadaan laga jar dadkii banaanka laha bi xoog laha kabi manaanada laskasheena dadka qasab laka hadal sii lanki hadal waayona la hadado leera. Degmo xiriir jarda korta ma jarta degmada meel araayso dowladda hoos koyaasa dowladda haddii geega mashaariicda dowladda iyo wadi dhan iyo roojido ka filan degmadaas horumar arkor dadka geega marka la khasbiyayo guryaasha la kabiyayo una telefoonaan diraayan una hana weerayan nalahayan meel araayso ina khasbiyahay masaajida la surumay meel eray lanki meel si meel sankoona degmada west kase saraakiisha degmada roogan oo dowladdan shaqeeya la khasbiyahay intiyo idaacado ka hadalan la khasbiyahay dadki dhan marku meynadeen dad jujuuban oo khasab la kahaysada walankii hadal waa la era
Naftirkin oo maamulka dadka matalahay intisaas lasiin qasabaa la sheegahay oo siyaasiyiintiin qof kasta xilshay ilaalsadahay. Marka eedi isin lasiin jeediyaa in isin maamulka Buurhakaba ka eedaytaan.
Sharciga la hor keene, waa la xisaabtame.
Sharci korkeenasan dadkaasay degmada xiriirkii ama wada shaqeynta maamulka jarnayartan dad degmadii xiriir jaratay may sharci siin. Wasiir Cumar, haka dhaawar teelka Arlaadii wayba ku mid ah mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaana matalow ee dadka reer Buurhakaba, maadaama Buur maalmooga in dambeeya khalalaasihiis faham dara maamulka Koonfur Galbeed iyo ka teeganta sidaan aragaas xaaladda iyo qorsho maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamaca fayla, Ramadaan kariim. Amiish adi dhegeystayaalka wartayaalka Arlaadi dhammaanteen siin salaame. Bacdisalaam, horta degmada Buurhakaba beryaalku falal oo amni dare ah oo iyo wadaan dad qaswadayaal ah oo maamulka degmada haya ka jara. Weliba maynka doranaa beryaalkan kadambo ima bilaabanayo, markii horeba dad falaagay ahaayeen, intii haddana dadkii abuusan oo geega meeragaasana dad fara badan oo masaakiin ah iyo jimaato kuleel kuleel hata Ramadaan laga jara, dadkii banaanka laha bi xoog laha kabi magaalada laskasheena, dadka qasab laka hadalsii, lanki hadal waayona la hadado leera reerkaalan dhiye iyo halkaa la hirhire bilaanta la kufsada leera. Horta dadkaas dad oo falaagowen waaye, dowladana gacan weynta mayn sheega fadnay horta intii iyo kuwaan toban arrintaas iyo suubiyayaan.
Dadkada falaagada ka tilmaamahayta dad i deegaanka matalaayan wayba ha ku horjeesadena dulmayo sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed injeysadaaye dadkii deegaanka ada deegaanka matalaasa in dadka ada geesan la safata meelila koofada in falaaga ka tilmaanta may sababa?
Horta dad oo goonin istaago ma jara, wal kasta system iyo nidaam iyo dowladda degmo ka dhisamaasa dowlad ka horta ka hormaraas. Una hadda Koonfur Galbeedana dowlad federaal hoos koyana, dowlad federaal la shaqeeyana, degmada Buur degmo hoos koyas dowladda Koonfur Galbeed waaye. Haddii iyo ka madax banaana erto iyo banaanka bata dad mooryaan is aruursadeen meel suruman waaye.
Laakiin maamulka haddii oo dadka degmada si cadaaladii oo degmooyinka qaar iyo sheegan in lunku heli aan la shaqeeyo waaye in goosdan ama isjo ontaladan xaqmanglaha dadka deegaanka.
Walaagaas horta wala sheegahayaan wal propaganda waaye.
Biidhaamin sameeya barakacyaalka Baydhabo xilliya markaasi abaaradan ay ku jiraan dalka. Bashiir Maxamed ini faahfaahiye.
Runtii dadkan aad u jeedin waa dad aad ugu baahan in loo gargaaro. Ciyaal fara badana ku nool oo meeshaan waxbarasho la'aan waaye, ma haystaan hoyga, aad ugu dhiban yihiin, ma haystaan raashin, ma haystaan biyaha. Hay'adaha caalamiga oo dhigeena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay u gargaaraan. Maalin Ramadaan lagu jiro, xilli Ramadaan ay tahay, kuleel fara badan magaalada Baydhabo uu ka jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadka u gargaaraan, ay caawiyaan.
Hay'adda Soybad eed eedan mahadsanta biyo ninshaanti. Hay'ado kalena wayba ka baahana iniyo ka daydaan.
Hay'adda Soybad meelaha ta horumarka iyo nay way buaha danqashadii ku dareerto anka mahadnaga wijigiisa surmeys aragaana soonsona laka jarma ka been sheegadahayan inuu nay bulshadan way buahan dardargeliyaan baahadii daboolan surmeys anka mahadnaga.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo weliba Horumaryowka Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gudoomiyaha xaafadda Waabari ee magaalada Baydhabo oo ku kaadladayaan ururka nabadi iyo weliba horumaryowka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soybet iyo weliba geeka biyo dhaamin aan sameeyana qaar kumida barakacayaalka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo ila abaaro ba'an ka jirta guud ahaan dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026, Ramadaan uu yahay 11. Runtii waxaan joognaa kajmantume 12 qaybtiisa oo saddexaad ee xaafadda Waaberi. Runtii maanta annagoo hay'adda Soybed ah waxaan dadkan kaamkan faraha badan oo halkan ku nool waxaan soo gaarsiinay biidhaamin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba bulshada aan la qaybsano, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro oo xilli kuleel ay tahay, dadka biyo fara badan ay u baahan yihiin. Wixii karaankeena ah maanta nooma horreyso. Mar walba waxaan ka shaqayn jirnay inaan dadka soo gaarsiino oo aan walaalaheenna Aan dhibta la qaybsano. Dowladda Koonfur Galbeed runtii waxay ku dhawaaqday in dadka loo gargaaro oo dadka biyo la gaarsiiyo, raashin la gaarsiiyo. Kan waxaan qayb ku nahay hay-adaha localka oo ka shaqeeya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaan soo booqanay kaamamka ku yaala area Bakiin ama maxaan ku yidhaha Xanaani 2. Waxaan biidhaamin u samayn doonaa dadkan barakacyaashu aad u fara badan. Runtii dadaal fara badan aan muujinaynaa, waan sii dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa jooga oo garabkayga taagan guddoomiyaha xaafadda Waaberi, sidoo kale camp leaderka ama settlement 3, catchment 12 oo leaderka ah, iyadana Zaynab nala joogto. Dadkan aad u jeedin waa dad aad ugu baahan in loo gargaaro. Ciyaal fara badana ku nool runtii oo meeshaan waxbarasho la'aan waaye, ma haystaan hoyga, aad ugu dhiban yihiin, ma haystaan raashin, ma haystaan biyaha. Runtii hay'adaha caalamiga oo dhigeena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay u gargaaraan. Maalin Ramadaan lagu jiro, xilli Ramadaan ay tahay, kuleel fara badan magaalada Baydhabo uu ka jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadka u gargaaraan, ay caawiyaan. Ka Soybad ahaan mar walbo, maanta nooma horreyso, horena waa u samayn jirnay, haddana waa wadi doonaa gargaarka dadka masaakiinta ama dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Runtii xaafadda Waaberi waa kaaman fara badana ku yaalo, waxay u baahan yihiin in la caawiyo, in oo la garab istaago. Marka insha Allah waa dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaaraan dadaal. Soybadna mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah u baahan in la garab istaago. Marka aadan ugu mahadnaqaynaa, aadan ugu faraxsannahay. Marka aad baan u salaamayaa. Insha Allah Ramadaankan waxaan ku dadaali doonaa in oo afurna aan u samayno, sidoo kale biidhaaminna aan u samayno, haddaan nahay Soybad ama Somali Youth for Peace and Development Organization ama ururka nabadda iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta oo joogo mantri catchment 12, xaafadda Waaberi. Runtii insha Allah guddoomiyaha iga sii dambeyn doono iyo sidoo kale leaderka oo settlement 3, catchment 12, Zaynab. Insha Allah ayagana ayagaa ka hadli doono baahida meesha ka jirto. Insha Allah aad baan u salaamaya, aad baan idinkaga mahadnaqaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba ku sugnaa inshaada kajubantumo ilamaad, gaar ahaan settlement saddexaad. Magacay wayba leeray Zaynab Keerow Maxamed. Wayba inshaada eed eed mahadsana hay'adda Soybad, eed eed mahadsanta biyo ninshaanti. Hay'ado kalena wayba ka baahana iniyo ka daydan insha raashin iyo inshaada goobo walbarasho nin suubiyaan inshaada saasaan baahana. Inshaada Rabadaan laka jara bulsho badan haka nool kaamamkun. Wayba lambaahanya raashinga, lambaahanya hooya, lambaahanya biyo, lambaahanya 24-ka sameel oo inshaada biyo laka dhaansada oo soonahu haka dhow male. Hay'adda Soybad eed iyo eedan mahadsanta biyo ninshaanti, eed eeda lan oomanaay. Hoob haddii Ilaahay era hay'ado kalena haka daydaano. Way baan baahana raashin iyo inshaada hani sheenaha fadaan.
Aadan Ibraahim Cabdi, gudoomiyaha xaafadda Waaberi. Alxamdulilah, alshukrillah, Ilaahagii intanay kulmayaan mahadiyaan. Ma inta mahad biliiran ku jeediyey dowladda Koonfur Galbeed korey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha degmada, dhammaan maamulka qiibo iyo shalduun, hay'adaha samafalaha dhammaan. Atamayb waan ka mahadnagaana Ilaahay hijey may kale ka mahadnagaana hay'adda Soybad leeraw, tiimkaas oo ku dareera bulshada baahadaya qiibo iyo shalduun fiiridi iniyoonay dad ooman dhibaataysan bulshada wayb waa iniye deeq hadladeerta oo dhiniga biidhaamiska ah. Anta kalena hay'ado caalamka jaalido may ku codsadaana iniyoonay saas amal inti Baydhowka jarta, inti banaanka jarta, inti bulshadan wayb waa xaafadan Waaberi laanglihaad xanaan eridiye dhiniga bulshada oo baahadee laku daboolahay, dhini bii lay haatay, dhiniga raashinka lay haatay. Xaafadan ka baraka badanu way codsadaana mar koowaad i mar lamaad iniyoonay bulshadaas dhibaataysan oonka an dheeri baahada kalan sii dheerta awoodiye bulsho baahati langmoog male iniyoonay may fadaane raashinkan fankan libiyahay meelkasta likibiyahay iniyoonay way baahan xaafadaasay bulshadii baahan barakacayaasha kashamantaga 12 way codsadaana iniyoonay bulshadan lahaladeer baahadiye dhegdana lanka dhugsana dhaayo lan araga waana lahandhugdhuglaada ya codsadaan insha Allahu hay'adda Soybad Meelaha ta horumarka iyo nay way buaha danqashadii ku dareerto anka mahadnagaan mahasanta madlamaad imad saddexaad way buaha Ilaahay wejigiisa surmeys argaana soonsoona laka jarma ka been sheegadahayan inuu bulshadan way buaha dardargeliyaan baahadii daboolaan aan surmi unuunan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, maamulka Buurhakaba waliba iyana markaasi ku jawaabana eedan la xiriirta iniyaha qasabeen shacabkii shalay ka banaan baxay degmada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Buurhakaba waa Cabdi Maxamuud Xaaji weliba sukulul usun ku hadalay hadalla kuweer wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo umuuro bulshada Koonfur Galbeed Cumar Cabdiraxmaan isoo markaasi jawaab hawada mariya.
Langeega eel abaartuntaal eel boorshay lihiri may laraayisu oo geega may laraayisu biilaantaal abaaryaal baahataal oo geega shahuurtiyo dadnimadiyo geega may laraayisu mudaharaad suubiyan oo leye laha kasabi hooga laha kuwedi gurigaa la dhee lari bilaantinga la kufsadee lari leey walaagas wal damiir lekii leyna. Heer Buurhakaba an oonay toy sadiida buurad metelaw raa lahaado 114 raa lahaado. Hadal badan inta mahan fadheen. Tankala sadi buurad yaa inta raalagelin kasii fade. Walaago masuul n hayna masuul ma arakor wasiira iska sheegay. Walaagasaytoy wal oonaytoy horta sadiida buurooda may larayso lankaasa wali ay in sheega fade. Lankaas horta hil ushay male wal damiir in lahayn, dadnimo in lahayn oo may larayso oo lahaysata ee walayo ee may larayso hilna mahay hilka usahay lang megel ee yahay hortis uso o hay ya gumaysa diidi may rooge hamara roog may larayso walaawon onayto is adaayayan hilahayna leyin oo degmadan aflaqadayayan saddex buurod dadnimado aytiinsho wal kasta oonayto iska hilqaamen geega lanki aflaqaada injeysidi sadiida buurod an o matalaw ya may fadee raaligelinka maamulka degmada Buurhakaba, ulmaawadiinka, odayaasha dhaqanka gabroogan walaagaas wala wahuush aw horta maadada koowaad raa lahaada 114 raa lahaada walaagaas oo kale jees jeesa la are langeega eel abaartuntaal eel boorshay lihiri may laraayisu oo geega may laraayisu biilaantaal abaaryaal baahataal oo geega shahuurtiyo dadnimadiyo geega may laraayisu mudaharaad suubiyan oo leye laha kasabi hooga laha kuwedi gurigaa la dhee lari bilaantinga la kufsadee lari leey walaagaas wal damiir lekii leyna. Heer Buurhakaba an oonay toy sadiida buurad metelaw raa lahaado 114 raa lahaado wala oo is adaayayaan aflaqaadadaas injeysideen wal masuul ama e shalay meelu is roogi lanki roogi gumaysidiidi may rooge hamara rooga noolalisna hata geeg usa kafaylata usuna geeg wal usahay male. Tan kale may la hadal fadee 98 Digil Imirifle la hadal fade 98 Digil Imirifle geega may roogde sedi qof jenle wali kadahowenga geeg horta marxalada surunta sediida qof jenkile may kadahoweena lama reegaya ka dheegi koonu unu dhomba isla dheegnana gadka bataale hamiin geed atiyo daabadoyn Digil Imiriflow 98 Digil Imirifle may siin sheegee sediida qof jenkile may ereena kooma erey may laraayisu jenga lahay hirinaay dhumi madi usu dhumi lanki lama beri sedi beri lodiyay lanki jenka lahay laha aragi bartankii kasheela kihiri lanko o deriska ya koy ma eray lanki halena haa haa bilan arna usoo habooday maray adaba dhume halowkay may tare kan kal usuna jenkile reegaytik dheegni usuna meray mooro gaal lakamaalaha seeday gaali mooradiis inti seediya meray gaalun fiiji ay walanka dhiman kan kal hamii geedhatiyo gadka taale lan halay fiirsidi lan hadda fiirsadoy lan hadda hore fiirsadiyu baydhowi ka hadalay meeray lafta gareengali are jida siin dhise sara siin dhise si in lahayti adii balako qobaday inogleyn dhalo lafta gareen noo tabari sadiidi ah teegangna hooba oonay taway hataba dhume halowkay maytare hooba kuweelana Digil Imiriflow yoonay taway gaalun fiiji ay walanka dhiman yoonay toy hooba lafta gareen may laraayus dherigday noo tab Adii balako goboday inogleynka ndhalo Laftagareen noo tabtii hooba noo tab araanan hooba haddaba dhume halowka maytare kuweelanan hooba oonay tuway gaalun fiiji ay walanka dhiman kuweelanan sadiidii qof jenka lahayti wali kadohowtiya Koonfur Galbeed geega roogday Koonfur Galbeed Digil imiriflena may ka fadee 98 jibaabtasa ka fadee.
Beelal waay waliba iyana markaasi cambaariyana jirdil iyo weliba xabsi magaalada Baydhabo linka jeesida nabadoo Mawlid. Kulan iyo ka qabsiga magaalada Muqdisho beelal waay weliba markaasi ku saaran war-saxaafeed kaasoon iyo ka sheegan ama war-saxaafeed iyo ku saaran jirdil iyo weliba xabsi Baydhabo linka jeesida nabadoo Mawlid, iyadoona sheegan in nabadoonka liin haysidi ama la haysidi guri goone meelsona la ka jirdilay, welibana eedeyn xoogan jeediyana maamulka Koonfur Galbeed.
Maymiilan gabagabaan oo ka akhriyaan shirki jar ay murtiyeedka ku bahi oo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo dhaqanka beesha looy meen kama nagay maadada koowaad odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dadka xafladan ku qayb galeen kama nagay. Marka hore maad kadib may meelin ka cambaarayaane oo sukul ka cambaarayaane dagaalkii ka dhiibay dhow, gaar ahaan unu sigaarin saamay dhalinyaro noo hirin ilaa lix qof haddii diirsan noo hirin, dadna noo ka dhamadeen, xooli kabaab xooli noo ka maqan oo kabaabi guri noo bilaqaysidii soo arxanduranin dhaqmi. May kale ka cambaarayaane odayaashan dadka tun le dara hadlaay oo meel ka hadlaay le unu loo matalaane wali un arno qaadaan lahay idan ka cambaarayaan. May kale cambaarayaane oo ka cambaarayaane lankaa tile wasiirka amniga ahaa ani yar ku dhalay ahaan ani dhammaay le oo markasta saftis banaanka taalo intii unu isku reebna horta marka hore yaa ka cambaaran balkan oo shirkan jaraa'id ka sheegan oo isu nuninka matalaan miile. May kale ka cambaarayaane oo sin ku codsaday mise oo shirkan jaraa'id ka cambaarayaane sidan oo nacasnimada nin dhaqmay oo dadka odayaalka meel roosiyad qof dalaad shirka jaraa'id meel qobdaasi oo xoog lagu hadalsiiyay intii oonay yoob hataa hadalka amarsho iyo online aanu argaanay oo obsaayaan reed lagu surnay argaani idan cambaarayaan saasan tolmika matalaw walaalayaalow tolkan ku fadhaada mise toos matale. Gabagabadii ma intuu oo ku sheegay intii unu guud ahaan dhalinyarada nin dhiyo xabsina nin ku dhiyo xabsi dhalinyarada nin ku dhiyo wali dhiyan dhiyan xabsi dhalinyar ah nin ku dhiyoy shimba oday ah balaatay malaaq ah balaatay odayaalkii oo darada xasirnay oday nimadii kafaanay dhalinyaradaas si degdeg intaa ka dhiyan ya horta ya isfaraan hob iyo luwaayin hal waan haynan una dhisaan ninka jaran meel intii una ku dhiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waliba markaasi war saxaafadii oo ku saarana kulankii qabseen Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waliba shiray markaasi ciwaan iyo ku dhigeen difaaca dastuurka qawadan Muqdisho waliba iyo ku dalbadana markaasi yan waliba an ka dambeyn ku saarana shirkaasi war saxaafadeed iyo qaadaceen walaha ku bedelka dastuurka iyadoo markaasi dalbada inay si degdeg ah liin qabada doorashada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo waliba Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War murtiyeedkaan akhrin doono wuxuu ku fadhiyaa talooyinkii iyo aragtiyadii aad halkan isku weydaarsateen iyo intii laga aruuriyey soo jeedinadii dadkii halkan ka hadlay iyo sidoo kaleeto dadkii aan hore wax u weydiinay wixii ayaguna ay sidoo kaleeto soo jeediyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha difaaca dastuurka, Muqdisho, 27 bisha labaad 2026. War murtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Shirweynaha waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo caddeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hanaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada hubanti iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba.
Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la horkeenay caddeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hannaanka aan waafaqsaneyn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qayaxayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Laba, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hannaanka amniga qaranka, hannaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadaynta, qoondaynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saddex, in aan la qaban la tashiyo dhab ah oo ay dadweynuhu si macno leh kaga qayb qaateen doodaha iyo aragtiyada la xiriira dib u eegista dastuurka. Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xidha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeeddada dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahawareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Go'aamada shirka. Kow, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinaca sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan tillaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. Laba, in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, islamarkaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu sameyn karin. Saddex, in doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto iyada oo loo raacayo dastuurada iyo mabaadi'da dastuurka, dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha laamaha labada heer ee dowlad goboleedyada. Afar, in maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ah uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, muddo xileedka labada aqal ee baarlamaankuna ku eg yahay 14-ka Abriil, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhammaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, odayaalka degmada Buurhakaba waliba eedeyn xoogan iyo anjeedeena maamulka Koonfur Galbeed. Odayaalka dhaqanka iyo weliba dhalinyarada degmada Buurhakaba hogajiyada weliba markaasi kulan iyo kuwaladan degmada Buurhakaba iyo si'eed iyo cambaariyana maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ay sheegan inay ulhay lafta garan iyo weliba dhammaan maamulkaba iyo markaasi ankalug lahayna iniyo markaasi lacagyo kadarsan airportka saas iyo etana markaasi walay isjo dhisideen iyo xanibaad iyo ku saareen, walibana eedeyn xoog iyo injeedina maamulka Koonfur Galbeed, iyadana markaasi sheegan iniyo midoobayaan si wada jiran markaasi meel aan ku jeedsadayaan.
Xildhibaanada degmada ka jeedan walbahnin weerteen unagaan walmaasin ka jira hoobisan nabad faatan hadda bas dhiibina magangelya.
Eelboorku manka jira degmadu Buurhakaba madaxweynuhu leeyahay ciidan anta geeg walanka siyona hal qof oo ciidan ee usidira maylara dharsidiya jire, hal qof ciidan ee dhaaba anagaday usi daawisiya jire.
Kuwan horeed mayba salaame maamulka degmada kuwinyo guddoomiyaha kan Baydhabo maamul buman kasaw xildhibaanay madaxweynisho hoolun lumoodi Digili Mirifle maroyta siniskreebo fadirenka talgalman Baydhabo wajahnama una lambalan ko weertoy xildhibaanay degmada ka jeedan walbahnin weerteen unagaan wal maasinka jira hoobisan nabad faasan hadda bas dhiibina magangeliya siinsiyaane haddii kalena isin lafta garaanki muna sin weydiisaane meeli galaasan.
Hadlayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday, waxaan u sheegaa madaxweynaha sida uu wax ku raadinayo kama jiraan meesha wax ka raadinayo, meeshaas kama jiraan xalka. Haddii uu raadinayo xarka Buurxakaba oo ay dhab ka tahay raadcada uu Buurxakaba uu ku raadinayo, hadday runtiisa tahay, waxaa loo baahan yahay inuu ka raadiyo meelaha ay jirto, wuuna ogyahay hadduu ujeedo weyaan. Marka intii uu odhan lahaa hebelow adigu hebel ma iska celin kartaa, adigaa meesha lagu magacaabay intuu leeyahay, meeshaasi xalku kama jiro. Madaxweynaha ha ogaada taas marka kore. Ta labaad, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka ee mar allaale mar kasta oo laga hadlo arrimaha Buurxakaba iyo Baydhabo udhexeeyaan oo dulunka ay ku wado Baydhabo Buurxakaba xaggeeda marka laga hadlo, iyaguna ay meesha soo fadhiistaan oo isagu au soo fadhiisinayuu leeyahay, haye hebel baa hadlee, hebelow adna jawaab au leeyahay. Xalka Buurxakaba meesha ma jiro madaxweyne, mar kale anuu kugu celinayo. Xalka Buurxakaba wuxuu kaa jiraa adiga oo raadiya mas-uuliyiinta Buurxakaba ka soo jeedo ee heer federaal leh, kuwa kula jooga laftirkeeda ilaa odayaasha degmada ka soo jeedo. Baydhabay kula joogaan, Buur bay joogaan.
Degmada Buurhakaba haysata, gabadha Buurhakaba haysata may kamid ataa dhibaato badan a jirta. Eelboora la furiyay afleyla kaare ma furan kuleen wali dhihi doona Ilaahay og wal badan dhihi doona. Hay'adooyin jooy oo deegaankan laxanka targalay ha yiranyin ma shaqeeyahayan, intii shaqeeyagna fadaan oo masaakintii oo baaba'ahayd lasi si liinka targalay liin dhiiba liin reebna. Haddii maamulka yoona dowladdii una isgalni, masaakintii yoona dowladdii ma isgalsan, masaakintina hagshantii liin fasa.
May ka hadale degmadan Buurhakaba caqabad badan maragne oo saaran daraadiyaan hadale. May injawaabe dadka oo maragne dowladda ah, wadankan dhibaato badan ha taala, wali dhii waabdhii maatada qofka biniaadanka maybua meel kasto maatee dhibaataysan in lanka daryeelo. Haddii walwalba dhiyan hatina dhibaatadii degmadii taali, hatina dhibaato badan masaakin badan ka kor noolayti, hatina marna masaakintii hatina laka dayda ee waliyo ansoodeen laka reeba, taas maragna wal xaqe ma e walaagasi may fadaanayna noo kor qaada hoob Ilaahay.
Maamulkii degmada iyona saraakiishii iyo waja shal duugnaayeen anta ka salaame, xildhibaano inta ka salaame, may kale anta ka salaame, Soomaaliwiinta ka salaame, madaxweyne ka salaame marawan hadda maadaama una degmadu una hang la gelini halgengaa ka suubini eelboor iya an suubini hay'ada walaaqasi biyaasi hay'adii maka talana Soomaaliwiinta ka talanay sadabuurada an tashani walaay unu suubsani geega walaa unu suubini ma hayti anta walaay degmadii degmiyaalka kale qaadada una degmadan an qaadana iya koy walaaqas un suubsadoona galle. Marka unu suubini haddana may leeranay agabadii una nasaarnayti in haddana hornanin saara, maadaama malmalaatadii inta lahan wadaay degmadii Buurhakab lahan waday jidkuwana noo ka qaadi mee ka batay gobolka ka bati gobolka madaha ka bati madaxweynaha ogaay madaha ka bati megal bahaay madaxweyne bahaay ciidanka ka daray Buurhakab jeemen arwaay dadkii usandiraya qaaday Al-Shabaab usandiri haddana geegana uni Al-Shabaabna tilmaamoy maadaama taas madalaha ka baha haddana usoo eta go'aankii una qaadani walaay una suubini nus dollar eelboorku menka jira degmadun Buurhakab madaxweynuhu laleeyay ciidan anta geeg walanka siyona hal qof oo ciidan usadira maylara dharsidiya jire, hal qof ciidan dhaaba anagaday USA daawisiya jire, hal qof ciidan maylara miid inta ka dhimiday USA maylara hanta siya jire. Ma inta ninka suubi madaxweyne leeyahay waan saasa ka taagarsanayni taagarkii eedahayti noo dhamaati dulqaad wali ita noo dhamaati lanki geeg una madaxweynaha la shir qaadidina ara shiraha la qobayna ara mada eleentisa saarani wala unun saarani unu isku walaal jeelani anti dhibaatana ni suubi haanga noo haadas dhebna malninka naqhaw hortiisbi deegaankun dada roogi arnyagi usad regi USA lanki inta ka qalabay ya Shariif Sakiin ahaay inta ka qalabayaw lankaasan eelay leeyin ahaay iidan oo 300 dhon anti iidan gori kasi Baaburyaal oo lama baabur nin insheeni anta ka qaadaday may la nin insheeni maduus madaxweyne nagdilay inta ka nagsadi. May nin suubi dagaalikii usan nin suubi sad meelada ni kala dagaalamay mado el doon hayti. Marko may haytay in shaqada la raayay ma la boonke hayti. Mado may haytay tan suugo hola hayti. May dagaalkan ka badan ah ay kala may madaxweyne ba usulay may la dagaalamay 98-ka kala may la dagaalamo. Ona intii saacadan ka bilaawato ba eelayo midow xarimo midow may naraw. Intii saacadan ka bilaawato eelayo midow xadamo midowgu un saasaga bilsagna. Tan kala may siin lahaa hastoosi deegaankii walilahan wedi may jeysatay awdiini jeysatay. Deegaankii walilakalahay awdiini jeysatay. Awdiina eelay wali indiidi may indiidi xaringa jeyti. Ma eelay man indiidi. Eelayka Soomaali ma shacab ma ku noolo. Askartiisa bahdili. Shacab jee bahdili. Ya siyaasi bahdili. May intanin kusuu biyaas markan. Anti dulqaad haanay noo haada korta. Noo banaanka noo qaad. Anti tabartaan tuug mee markan. 98 kale tuug tumayo fadaw. Eelay mo tuug tumaw intii saadanka bilaawata Baydhabo ku koyana saasa jiraas wan. Hay'adoogii ada inta Ilaahay marjay. Hay'adoogii degmadun lahaayeenoo shacabkii ku nooladay. Deegaankii biilaangay hayta. Raashin laanga hayta. Hay'adoogii reebati eelboorkii furi arti. Ciidankaa ka degsata fadaasay. Ciidankii adaa ka dijiyaasan una nin warsan inta maa ka dijiyaas. Assalaamu calaykum.
May ka hadala hay'ado oo inshaga degmadu walaagiiba oo hay'ada degmada qusay ini onay inshagada dhibka meel walba yaala ini onay hay'adoogii oo la reebo inshaga dadka baahada qabaano amba oomanyiino amba rafaasyin ini onay inshaga walaagi beesidii hadhiyaasi iyo walaagi kulli dhon ini laka reeba. Ma'e may inshagada an sheegana ini onay dadka shacabka dad waan isgale waan wal heliye, laakiin dadka oo inshagada shacabka iyoonay inshagada dowladda ma isgalsan. May inshagada siin sheegana ini onay walaagi oo hay'ado oo la reebi ini onay dadka shacabka lanka gargaara saasa inshagada ya araana isgalna waa bayaalaba. Marka wabilahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akhbaaraadka banaanka haddana fiirino baa ku mid ahaa Iiraan weliba weerar iyo markaasi ay ka qaaday saldhigyada Maraykanka u sokeliya wadamada Khaliijka. Wakaalada wararka ee Iiraan iyo weliba markaasi ay ka warantay inay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo bilaabeen weerar iyo gantaaliyo weliba diyaarado duuliye aan lahayn drone sidinka salo la beegsado saldhigyada Maraykanka u sokeliyay dalalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba Baxrayn. Warbaahintii weliba ay sheegtay sidoo kale inay weeraradan iyo weliya dararan islamarkaasna iyo joobiyoyin duqeymo markaasi haraabtay Israa'iil ka qaadi gudo Iiraan, waxaana markaasi la sheegay inay Maraykanka sokolog lahay. Xiisadan weliba ku dhalatay kuleed weerarada la bartilmaamay xarumo ka yaala Iiraan, taasoona Tehraan ka tilmaamtay xadgudub id oo markaasi ku dhiniga madax banaanida mas'uuliyiinta Iiraan yaana markaasi hore iyo aan ballan qaadeen iyo biyo doonaan jawaab adag, taasoona hadda muuqata niyo kafidi guud ahaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka. Ilaa iyo hadda majar war rasmi markaasi kubay Washington weliba dowladda Khaliijka ama dowladda Khaliijka ee la sheegay in saldhigyada markaasi la beegsadaan xaaladan amniye markaasi gobolka si degdeg ah iska bedel karta. Guud ahaan sanadkii gabar kamid ah talkaladan askari sanadii si ayaan isin saaray Cabdiraxmaan ninka marda MK sana hayay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.